Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga oo hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta uu TV-ga caalamiga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka anigoo Yacquub Cashaye baa idila socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ku wareysanay maamulaha guud ee shirkadda Isom Travel, Faarax Xamuud Xasan. Faarax, kusoo dhawow wareysa. Kusoo dhawow kaamarada TV-ga Somali News TV. Ugu horeyn, Faarax, waxaad nooga warbixisaa shirkaddu howlaha guud ay qabato Isom Travel. Ugu horeyn, dadka adoo sharaxaya magaca Isom Travel, ka gadaal dabcan Isom Travel inay shirkad muhiimaad tahay waan dareemi karnaa, hase yeeshee shirkadaha xiriirka la leedihiin iyo meelaha uu duulimaadka ku gaaro.
Yacquub, waa kaaga mahadcelinayaa imaatinkaad ugu soo qabateen adiga iyo tiimkaagu xafiiska Isom Travel. Daawadayaasha na waan salaamaya iyo macaamiisha Isom Travel iyo guud ahaan ummadda Somaliland iyo Soomaaliyeed labadaba. Haddaan kaaga warramo, Isom Travel waa saad magaciisa ka aragto, waa travel agency. Isom Travel waxaanu ku keenay magaca waa International Somaliland Travel. Marka magaca guud ee kambanigu ujeedadiisu waa sidaas. Muddada uu kambanigu furnaa magacu jiray, dabcan anagu iyo shaqaalaha, aniga iyo shaqaalaha kale ee Isom Travel ma cusub, horaan ugu soo jirnay shaqadan travelka muddo dheer oo gaaraysa 8 sannadood iyo wax la jira. Laakiin magaca Isom muddo hadda 4 bilooda ayuu jiraa oo shaqeynayay. Laakiin guud ahaan shaqada ama industryga businesska travel iyo airlineska waqti gaar 10-ka sano ku dhow baan aniga iyo shaqaalaha ila shaqeynaya ka shaqeynaynay. Waxaana marka kasoo shaqeynaynay meelaha ugu badan ee magaranaysaanay tourismka iyo dalxiiska iyo aviationka.
Dalxiiska.
Ha, dalxiiska iyo aviationkuba ay ku xoogan yihiin, sida East Africa, wadanka Kenya, magaalada Nairobi, sidoo kale magaalooyinka Somaliland iyo Soomaaliyaba, Hargeysa, Xamar, Hargeysa, Xamar, dhulkaas oo dhan Soomaaliya waan magaranaysaa, waan ka shaqeyn jirnay. Kambaniyo hore oo aan Isom Travel ahayn baan kasoo shaqeyn jirnay. Dadka badankooduna way igu garanayaan. Marka saas weeye waa.
Adiga qaar ahaan, marka laga yimaado inaad kasoo shaqaysay kambaniyo badan oo dabcan travelka ah, shaqaaluhu kama ay soo shaqeynayeen, saas maaha?
Shaqaaluhu way kasoo shaqeeyeen, way kasoo shaqeeyeen dhammaantood. Experience hore oo la xidhiidha travel industry iyo airline businesska bay leeyihiin oo aan ka yarayn 5 sano iyo 6 sano.
Bay leeyihiin.
Bay leeyihiin.
Waan gartay, Faaraxo, xarunta guud ee Isom Travel waa ta soo Waan gartay.
Waa halkan Hargeysa.
Marka laamo kale ma leeyihiin oo hadday noqoto Somaliland iyo dabcan Soomaaliya?
Sidaan hadda kuu sheegayey, magacu iyo kambanigu waxay jiraan muddo 4 bilooda, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta sanadka cusub, haddii la yidhaahdo, inaanu magaalada Muqdisho ka furno, Xamar. Sidoo kale waxaa iyana qorshaha ku jirta inaanu Nairobi inuu branch ka sameyno. Already Nairobi waanu helnay locationkii aan ka fur lahayn iyo siduu u shaqeyn lahaa. Marka hadda waxaa noo dhiman inaanu hawlgelino. Markaa sanadka cusub bay hawshaasna bilaabi doontaa, insha Allah.
Waan gartay. Bal ka waran Isom Travel shirkadaha ay xiriirka la leedahay, maadaama ay shirkadu liman tahay mise waa shirkad iyadu si gaara dabcan u shaqeysa?
Walaal maya, Isom Travel waa shirkad duulimaad, waa shirkad la xidhiidh la leh dhammaanba diyaaradaha caalamiga iyo kuwa aan caalamiga ahayn ee maxalliga labadaba. Waxaanu xidhiidh la leenahay in gaaraysa ilaa 240 diyaaradood oo caalami oo ku jira ururka caalamiga ee diyaaradaha ee IATA, International Air Transport Association, ururka diyaaradaha caalamiga. 240 diyaaradood baa ku jira ururkaas ku midoobay. Xidhiidh baynu kala leenahay. Diyaaradaha aynu sida khaaska ah aynu u garan karnay ee noo yimaada waxaa kamid ah Ethiopian Airline, waxaa kamid ah Fly Dubai. Kuwa aan ahayn kuwa internationalka memberka ah ururka waxaa kamid ah Jubba kamid ah, Daallo Airline baa kamid ah, African Express baa kamid ah, Diyuuradahaasaa ka mid ah. Marka dhammaan diyuuradaha jira ee magaranaysaa customerkeenu u baahan yihiin waynu xidhiidh baynu la leenahay. Siyaabaha ay dadku aanu ugu fududayno arrimaha socdaalkana waxa weeye, berigii hore waxaan xusuustaa 2010-kii marka waddankaynu may jirin diyaarado caalamiya, waddanka may joogin, connection baa la samayn jiray. Diyaaradaheena aan Soomaalida baa halkan ka qaadi jireen passengerka, waxay geen jireen Jabuuti, waxay geen jireen Dubai, Nairobi. Qofku halkaasuu markaa connection looga samayn jiray.
Waa 2010-ka.
Waa 2010-kii dhowe. Marka halkaa qofku markuu Jabuuti joogo ama Dubai, wuxuu isagoo sita tigidhkii kale ee internationalka ahaa ee uu kaga bixi lahaa Dubai ama Jabuuti ama Nairobi ayuu tegi jiray. Waa intaan Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai toona iman. Sidoo kale may jirin travel agency caalami ah oo waddanka ka shaqeeya oo ururkan aan kuu sheegaya ayaa ta memberka ah oo jari kara tigidhada internationalka ahee ay u baahan yihiin customer baahan, dadka macaamiisha uu ahaa travel agency markaa waddanka ka jiray. Waxaan suurto gelinay inaanu markaa waagaa bilowbo oo aan furo company kale oo international sidan oo kale Ison Travel ah oo magaranaysaa tigidhada internationalka ee caalamiga ah oo dhan gooya. Saan iminkaba lahaa Ison Travel waxay 240 diyaarad ku xidhiidh leedahay. Marka dadku waagaa aad bay u soo dhaweeyeen. Travel agency badan baa waqtigaa ku furmay imaatinkayga oo ay u fududaatay markaa inay businesskii travelka soo galaan. Xafiisyo cusub oo la furay, training cusub baanu qabanay, dad badan baa hawl gelin. Waxaanan qabaa fikirka ka dambeeyey inay iminka waxaa laga inaad aragtay travel agency badan oo magaalada ku yaala, fikirka ka dambeeyey inuu ahaa inay dadku fahmeen shaqadii. Marka dee iminkana alxamdulillah dad badan bay shaqo u noqotay oo businesska ku jira oo shaqo abuur badan bay waddanka u keentay. Just keliya maaha Somaliland, waa Xamar. Dhowr jeer baan tegey, shaqadan oo kale aanu ka sameynay. Marka walaal, xiriirka guud ee aanu diyaaradaha ilaa iyo waqtigaa la lahayn ayaa ilaa hadda jira oo sidaa hore weliba ka sii xoog badan.
Waa tahay Faaraxow, maadaama 2010-kii ay ka dambeysay waqti aan aada u fogeyn, aanay jirin dabcan shirkad saad sheegtay. Shirkadiina Ison Travel baahi intee la eg bay dabooshay marka la eego bulshada bulshooyinka ku dhaqan Somaliland? Ison Travel baahi intee la eg bay ka dabooshay, maadaama waqtigaas saas ahaa aad ka soo sheekaysay, intaasna aad la socotay adigu?
Ay dabooshay. Baahida waxaa ugu horreeya inay customerkeeda horta qanciso. Customerkeedu ha noqdeen customer magaranaysaa hay'ada ah, ha noqdeen qaar company ah, ha noqdeen qaar individual oo working clients caadiga ah ee xafiiska yimaada ha noqdo. Cid kasta oo u baahan tigidh waxay nagaga heli kartaa muddada ugu fudud ee ugu timeka yar iyo kharashka ugu macquulsan. Maadaamaan sheegay in aanu khibrad badan oo 10 sano ku dhowlaan, maadaama aan sheegay inay Somaliland markii ugu horreysay aanu ka bilownay travel agency caalami, dabcan waxaas oo dhan waxay ku noqonayaan oo waxtar u yihiin customerka, macaamiilkay faa'iido u yihiin. Marka faa'iidadaas aad baa looga faa'iiday. Dadkuna dee annaguna waanu u baahan nahay, iyaguna way u baahan yihiin service wanaagsan iyo inay lacagtooda ku helaan waxay doonayeen iyo timekay doonayeen, meeshay doonayeen ama destinationka ama meeshay u socdeen inay ku gaaraan sida ugu macquulsan. Marka waxaan qabaa inay Ison Travel dabooshay shaqo ay ahayd in la qabto oo laga qabto traveling agencies qabtaan. Sidaad ogtahayna adduunyada Soomaalidun bay dee ka burbureen moogtahay fieldka tourku. Adduunyada travel agencieska qabta shaqada airlineska iyagaa qabta, iyagaa tigidhada jara, iyagaa magaranaysaanay bookingka sameeya tigidhada internationalka. Qof taga airline ma jiro. Marka shaqadaas travel agenciesku ay adduunka ka qabtaan mid la standard inaanu samayno oo qofka hadda degan London ama Nairobi ama Dubai degan waxaa laga yaabaa subax inuu soo toosay oo ku fikiro inuu safro, inuu tago travel agency, ka qaato qiimaha ugu macquulsan, ka qaato diyaaradda ugu wanaagsan, arrintiisa halkaa lagu dhameeyo.
Oo baahidiisoo dhan halkaa lagu xaliyo.
Balladiisa halkaa lagu xaliyo. Innaga qofku wuxuu tegi jiray diyaarado kala duwan, Tusaalaan ku siinaya, qofka u baahan iminka inuu London tago, ka hor wuxuu u baahan jiray inuu tago inta diyaaradood ee magaalada uu joogo ee magaalada Hargeysa ka mid ah inuu tago oo uu magaalo xafiis walba weydiiyo qiimaha uu magaranaysaana hayo, iyada oo ay diyaaradahaasi hal meel oo isku mida tegayeen oo Dubai baa ka samayn jireen connectionka ugu weyn. Marka inuu mid walba qiimo gaara ka qaato. Laakiin Isom Travel waxay u fududayn karaysaa oo ay fududaysay inuu qofku markuu halkan noogu yimaado aanan annagu diyaaraduhuna kala xigin, aanan diyaaradna saaxiib gaara la ahayn, laakiin dhammaantood aanu saaxiib la nahay. Marka inaanu qiimo walba, hadduu yahay Ethiopian Airline, hadduu yahay Fly Dubai, hadduu yahay Juba, hadduu yahay Daallo, hadduu yahay African Express, hadduu yahay Ocean Airline, aanu si siman ugu sheegno qofka: taasi maantaasay baxdaa, qiimaheedu waa sidaa, flightkaasi maantaas u jiraa, kaasaa kuugu macquulsan. Oo marka qofkii aanu halkan travel arrangementigiisii ku samayno, qofkuna uu markaa go'aanka saxdaa isagu qaato. Marka baahidaas oo dhan iyo baahiyo kale oo fara badan oo la soo koobi karin oo la xidhiidha dhinacaas Isom Travel qabataa oo ay dabooshay, waanan kordhinaynaa. Intaas kuma qanacsanin, laakiin inaanu ka horumarino oo wax intaa ka ballaaran aanu samayno Wey visionkayga.
Isom Travel. Waa tahay Faarax Maxamuud Xasan, waxaa tahay maamulaha guud ee dabcan shirkadda Ison Travel. Waqtiga idin qorshaysan inaad ka furtaan Muqdisho kale iyo meelaha kale aad dabcan dabacsantihiin oo aragtidiinu ay tahay waa waqti mafaarax baa la oran karaa? Ma tahay waqti aada u macquulsan oo dadka daawanaya ay dabcan ku xisaabtami karaan, mise waxaa la oran karaa waa wax niyadda weli kaga jiro oo dabcan waqti doontaba qaadatay, ay waqti fara badan qaadan doonto?
Walaal, sidaan hore kugu sheegay, waxaan qorsheynaynaa inaanu muddada ugu yar ee ugu dhaqsaha badan aanu xafiiska ka furno. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay sanadka cusub horaantiisa. Marka haddii aan dee qadarku halkiisa aanay wax kale isbedelin, muddadaas aan sheegay kadib dhici mayso. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, xafiisyada aan furayno waxaan kusoo kordhin doonaa oo aan xubin ka noqonaynaa oo muddadaas ku beegan inaanu ku biirno ururka diyaaradaha caalamiga ee hore kugu sheegay IATA, oo isaguna qorshaha yahay inaan muddo sanadka cusub hawshiisa dhammayno bilaa ugu horreeya. Marka furitaanka xafiisyadaas iyo shaqada kale ee IATA.
IATA inaad ku biirtaan.
Inaan ku biirno way wada socdaan.
Waa tahay. Marka IATA inaad ku biirtaan iyo inaad dabcan shirkadda Ison Travel aad sii kordhisaan xarumaha ay degan tahay, miyaad kala horreysanaysaan? Teebaa qorshuhu?
Marka hore dib in xafiisyada furno, weliba khusuusan Nairobi, kadibna hawlgelino, markaasna aanu IATA codsigeedii iyo shaqadeedii bilowno. Wax badan waanu kasii bilownay, waxyaabaha naloo ka baahan yahayna waa garanaynaa, laakiin waxay ku xidhan tahay xafiiska
Inaad isballaarisaan oo marka hore balse Taan IATA aydan ku biirin oo aydan dabcan xidhiir la yeelan wax ka weyn inaad isballaarisaan, maadaama hadda aad koobantihiin Somaliland kale aad koobantihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa in xafiiska Aad iyo Waa in xafiiska marka hore furno.
Soo saas maaha? Waa gartay. Waa tahay Maxamuud Faarax Xasan, maamulaha guud ee shirkadda Ison Travel. Dabcan waxaa jirta xarumaha shaqo markii dadku ay ka hadlayaan, inta badan waxay yidhahdaan shaqaalaha siyaabo kala duwan baa loo qaataa. Bal waxaad oga warbixisaa dabcan shaqaalaha siyaabaha u qaadataan, shaqaalihii guud ahaan inta uu ka kooban yahay shaqaalaha ka shaqeeya Ison Travel.
Okay, waa su-aal wanaagsan walaal, waana wax ay habboon tahay in la isweydiiyo, oo dee wax baryahan dambe iska dhaqan noqotay in xagga laga cawdo oo weliba dee businessyada inta badan laguma yaraan, laakiin dowladda lagu canaanin jiray. Marka shaqaalaha horta Ison Travel ka shaqeeya ee xafiiskan hadda ka shaqeeya waa shan qof. Dhammaantoodna waxay leeyihiin qualification ay ku shaqeeyaan oo waa heer jaamacadeeda. Waxayna la xidhiidhaan badankoodu, maadaama aanu anagu airline business ku jirno ama ganacsi diyaaradeed ku jirno, dad aqoon hore oo khibrad hore u leh shaqooyinkan ay halkan ka qabanayaan. Marka waxaan ku qabanay waxa weeye qof CV-giisi uu marka hore la yimi. CV badan baanu qabanay oo ilaa 20 iyo ku dhow. CV-yadaasaanu markaa dadkii aanu islahayn way ka baxayeen shaqadan oo inagoo u tixgelinayna badankooda ay ahayn arday jaamacadaha waddanka ka soo baxday, laakiin aanu tixgelinayno baahida xafiisku u baahan yahay oo ah qof khibrad hore ule, waayo shaqadan way adag tahay qofka in lagu dhex tababar waa la siin karaa, laakiin haddana waqti ay qaadanaysaa. Marka waxaanu ka fikirnay inaanu helno dad khibrad hore u leh shaqada oo shaqada garanaya, wax yaroo hadday ka dhimani jiraanna Training xafiiska gudihiisa lagu siin karo, lagu dari karo, laakiin guud ahaan shaqaaluhu waa shaqaala, magaranaysaa, si cadaalada oo ku yimid, qofna aan, magaranaysaa, si dadban loo keenin. Qof waliba CV-giisa keensaday, interview laga qaaday, contract la siiyey, si wanaagsan oo, magaranaysaa, xalaala lagu shaqaaleysiiyey. Waan rajaynaynaa branchyada kale iyo qaybaha kale aanu furaynaa inaanu sidan oo kale ka hirgelin. Marka shaqaaluhu guud ahaanna waa intaas, siday ku yimaadeen waa saan soo sheegay.
Okay, Faarax, waa tahay. Dabcan markii aad idinku raadisaan ama aad qabataan oo ay idin shaqeeyaan dad khibrad hore usoo lahaa oo dabcan kasoo shaqeeyey shirkado duulimaad, miyaana taasoo caqabad ku noqonayn dhalinyarada kasoo baxda jaamacadaha oo maalinba maalinta ka dambaysa, maalin walba waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyaro ah oo ka baxaysa jaamacadaha dalka ku yaala? Marka haddii aad raadisaan qof khibrad shaqo leh keliya, miyaana caqabad ku noqonayn dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa iyada, Faarax, taas?
Waa aragti fiican, Yacquub, laakiin kuwan aanu laftigeedu hadda dhalinyarada haddana aanu shaqaalaysiinay ee xafiiska ka shaqeysa badan iyagu laftigoodu jaamacaday ka soo baxeen. Waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddanka, waana dadka u baahan dee in shaqadaa la siiyo. Marka waxaan qabaa haddii aanu markii koowaad qaadanay dad dhalinyaro ah, marka labaadna mutacalimiin ah oo waddanka wax ku bartay oo ahaa kuwii shaqada u baahnaa, dee shaqadu dabcan waxay mar walba eegeysaa qofkii ka bixi kara. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu qofku qualification leeyahay oo uu yahay arday jaamacad ka qalin jabiyey, marka labaadna uu yahay shaqada kartidii ay u baahnayd leh, dee iyo inuu muwaadin yahay. Marka dad muwaadiniina oo dhalinyaro ah oo arday ah oo heer jaamacadeed gaadhay haddaanu shaqaalaysiino, waxaan u malaynayaa inaan nala qabsanayn. Marka dhalinyarada kale ee waddanka iyana wax soo baranaya ee aan khibradda hore u lahayn businesskan aan ka hadlayo ama airline-ka aan khibradda u lahayn, dee iyagu eed male, waddankana laguma barto oo jaamacadaheenu ma dhigaan. Laakiin iyaga laftigooda waxaa jirta dad aanu si temporary training u siino oo si ay u bartaan oo beri ka maalin haddii xafiiska fursad ka banaanaato ama xafiisku laamo kale furo ay uga howlgalaan. Waxaa jirta dad aanu si voluntary ama si bilaash aanu tababar u siino oo aanu shaqadan u barno si ay uga faa'iidaystaan ama xafiiska ama ay xafiisyo kaleba oo, garanaysaan, travel agency ama airline ay u tagaan oo ay uga fursad iyagoo aqoontii leh ay xagga shaqo uga raadsadaan. Taa waanu sameynay, xataa training waanu sameynay. Marka mar walbaba ama kuwa nala jooga ha noqoto ama kuwa aan garanaysaan hadda fursad u helin inaan ka shaqeeyaan, labadaba waa soo dhaweynaya waana sameynay.
Waa tahay Faaraxow, waxaad ka sanqarisay dabcan in shaqaale muwaadiniin ay shaqeeyaan. Inta badan sharikaadka o dhan marka laga hadlayo, dadku inta badan waxay sheegaan in iyadoo shaqadii dad qaban karo oo awoodi karo oo dalka u dhashay muwaadiniin ay joogaan, inta badan dad ajaanib la keentaa. Maxaa ka jira?
Businesskeena ama ganacsatadeena way ku badan tahay taasi. Dee kolleyna waxaa duruuf baa jirta. Dadku badankoodu jaamacadaheenu waxay hadee bilaabmeen wixii 2000 ka dambeeyey. Jaamacadda Hargeysa ma malaynaya 2002dii dafcadii ugu horreysay ka qalin jabiyey. Waxa kale way ka dambeeyey 2010kii ha noqoto, qaar baa ilaa hadda dee soo gaadhin dhawaan ardayna ka soo baxda. Dee xirfadaha kale ee shaqooyinka ah ee u baahan technicality ama waxyaabaha farsamada ah na weydiin nagu yiri. Marka kulli ganacsatada wax baa jira ku kalifaya inay qofna ma jecla qof Soomaaliya isagoo helaya oo shaqadii garanaya oo ay Soomaaliya ku wada hadlayaan oo isfahmayaan oo ay iscanaanan karaan inuu nin ajaaniba ama gabadh ajaaniba u yeedho. Laakiin duruuf baa jirta. Duruuftaas ganacsatadu bay dareemayaan inay ugu yeedhaan inay dad ajaaniba shaqada siiyaan, laakiin Baahi duruufeed baa jirta, laakiin waa kulli waa laga baxayaa oo maalinba waxbaa isbedelaya.
baahi duruufeed baa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan inta badan qaar sharikaadka inta badan waxay jecel yihiin dad ajaanib inay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha ay kasii jecel waxaa kamid ah, waxay kuleeyihiin xaruntaas waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah, marka way ka sumcad badnaanaysaa maadaama haddii dad ajaanib ay ka shaqeeyaan. Taa iyada maxaa ka jira?
Ma malaynayo inay taasi dhici karto. Sumcaddu waxay ku xidhan tahay dadka aad ka doonayso shaqada ee aad businesskaaga iyo ganacsigaaga ku soconay. Dad kale oo meel kale aad ka keentay aad keento, iyagana aad doonayso inaad ka ay ku aqbalaan, taasi dee u malayn maayo inay anfacayso dadka customerku inay yeelayeen. Marka Sumcadda iyo sharafta iyo haybaddu waxay ku jirtaa dadkaaga inaad qanciso, shaqaday u baahan yihiin u qabato, waxay kaa sugayaan inaad fuliso, servicekaaga uu noqdo mid dadku taabta oo ay dadku dareemaan. Laakiin bini aadam qof kale oo ajaanibi dadka saa ku fikirayaan waa khaldan, mana bedeli kartaan sumcaddooda, waxba kuma dari karaan.
Ma bedeli karaan.
Laakiin hadday shaqada u baahan tahay, mid baa dhici karta. Hadday shaqada u baahan tahay, maba noqon karaan dadka meesha ka wada shaqeynaya dad ajaanib. Laakiin qof iyo laba hadday shaqadu ay looga maarmi waayo, waa duruuftaa shaqada.
Waa duruuftii dabcan sheegto, waxyaaba dabcan la waayay.
Waxyaabaha ku khasbay.
Waa tahay Faarax, waxaan ku guda jirnaa weli dabcan waraysigeedii, dabcan meel gabagabaan waan maraynaa. Ballaarintiinu, haddii aan marka labaad kusoo noqono dhanka ballaarinta,